Waa tahay, qaybtii labaad ee ciyaarta ayaa bilaabanaysa. Ciyaartooyda degmada Shibis ayaa garoonka soo gelaya, Howlwadaagna garoonka hore ayay u soo galeen. Qaybtii labaad ayaa bilaabanaysa. Ciyaartu waa barbaro 1-1, laakiin cid waliba waxay rajaynaysaa oo labada degmo in iyadu ay guulaysato. Maalintii bareejada ma aha, maalintii dhibcaha la tirinaya ma aha, maanta waa maalintii quusashada iyo ciddii markaa heri lahayd ayay noqonaysaa. Xamaasadii xiise ayay ciyaartu leedahay. Taageerayaal fara badan oo ka kala yimid xaafadaha iyo degmooyinka kala duwan ee Howlwadaag iyo sidoo kale degmada Shibis ayaa markaasi halka ku wada sugan. Sacdiya, soo dhowow, maama isboorti Xaliimo Sacdiya, markhaatiga noole isboortiga, galabta ka waran?
Horta galabta Xasan Salaad Xasan Laki, haddaana qaldana, horta dad badanaa soo dhumo maanta oo saxaafadda ee oday kow ka tahay.
See yeeloosaa?
Sinima ku yeelin, sababtoo ah xilligii la bilaabay ilaa tartanka maanta ka hor laguma arkin.
Xiisihiisa ayaa iminka batay.
Xiisihiisa maasha Allah, galabta Goodgeesa galabtiisii waaye. Xamaam galabtoo dhumaa baafin, waxaa la baafin doonaa macallinka Ismahadiye aldhaha.
Maama Sacdi, maxaa ku qiyaasa oo saas ku tiri?
Waxaan ku qiyaasay, nacam, qabiirnimo iyo waayo aragnimo iyo garoonku soo horrayn iyo waxaa ahaaya Goodgeesay. Puntland ayuu ahaa haddaana qaldanayn. Ninkaana 2 sano waa beri joogay, koob ma qaadin. Kaaraana Ilaahay u suurtageliya, waxuu dhaha kooxdii rabta koob anaa ii timaado.
Adigaa taageertaa?
Aniga waa yaa taageertaa? Ma degmadaydaada aqooni? Waa beri.
Ii sheeg.
Degmadayda waa beri, ma taqaanid?
Adaa laga rabaa.
Aniga waa beri aan ahay, maqal ma u baahno.
Galabtiyaa taageerta?
Galabta Goodgeesay.
Waa mahadsantahay natiijadaas.
Adaa mudan.
Waa mahadsan tahay. Mar dhow ayaa ciyaarta ay dib u bilaaban doontaa. Hadba sida ay wax u socdaan waan idinla soo socodsiinaynaa. Xasanlakii Salaax Saraadiha iyo telefishinka Dalsan, Muqdisho.